Khasaaraha dhimashada ee ka dhashay dabaylo iyo roob xoogan oo ku dhuftay gobolka Jubbada Hoose ayaa sii kordhay, iyadoo in ka badan 20 doon oo nuuca kalluumaysiga ah ay ku burburtay badda deegaanadaasi. Warsoo saaraheena Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday khasaare hor leh oo ay geysteen dabaylo roob wato maalmihii dambe ka da'ayay xeebaha gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan badweynta Hindiya iyo webiga Jubba. Inta la ogyahay waxaa dabaylahaasi ay geysteen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. 12 qof ayaa ku geeriyootay dabaylahaasi, 8 ruux waa la la'yahay, halka ay ku burbureen doomo gaaraya 21 oo ah nuuca kalluumaysatada. Deegaanada ay khasaaraha dhimashada ay ka dhacday ayaa kale ah Goobweyn, Jamaame iyo deegaano kale. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jubbaland Ibraahim Cabdi Xasan ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Dabeelahaas intay socdaan waxaanu luminaa ama khasaarnay dowladda goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose oo la xiriira xeebaha. Waxaan waynay ilaa hadda geerida waxay maraysaa waa 12 qof ayaan maraynaa oo sideedna la la'ya ilaa hadda, laakiin 12 qof oo geeri. Dooyahaanu luminay oo baaba'ayna waa 21 dooyood, 8 dooyoodna ilaa hadda waanu la'nahay. Inta kale yani 21 intaas qaar waana iyaga jajaba, laakiin 8 doonyoodba gebi ahaanta lama arag. Doonyahaasi markay gadoomaan, dooyin kelima ma gadoomin, dad baa saaran, biniaadan baa saaran, qalabkii kalluumaysiga wadadhan baa saaran. Marka inta dabeelahay socdaan intaas ayaanu luminay. Sidaa la socotaan, habeen hore iyo xalay keliya waxaanu luminay 4 doonyood. 2 doonyoodna waxay ku gadoontay Qandal iyo jasiiradda Kandhayo la yidhaahdo, 2 doonyood ayaa ku baaba'ay. Sidii toona geerina way jirtaa oo qaar mayd lahayna qaadan la waayey. Dhibkaas ayaa ka jiraan, sababta waa cimilada.
Sidoo kale waxaa istaagay gebi ahaanba howlihii kalluumaysiga gobolka Jubbada Hoose, sida uu sheegaya Cabdiraxmaan Maxamed Faarax oo ka mid ah kalluumaysatada gobolkaas.
Roobka iyo dabaylaha sanadkan aad bay maaragtay dabayshu u saa'id tahay. Xagaagiyadii hore dabaylahan ma dhici jirin, hadda dabaylo zaa'idaa dhacay sanadkan. Doonyo badanna way ku burbureen, dadna way ku dhinteen, hanti badanna way ku baaba'day. Marka sanadkan waa zaa'id dabaylaha iyo roobka naftiisa hadda aad buu noogu da-ayaa roobka xagaaga. Kalluumaysina maba jiraba, badda lama aadi karo oo doonyo badan oo kalluumaysi aaday baa ku degay, shabaagihii ka lumeen.
Xilliyadii hore dabaylahan oo kale ayaa ku dhufan jiray gobolka Jubbada Hoose. Haddana wasiirka kalluumaysiga Jubbaland waxa uu sheegay in ay yihiin dabaylahan kuwo ku cusub deegaanada maamulkaasi.
Roobabkani waa wax nagu cusub annaga. Waxaa jiri jirtay gurigii markuu baxo rooba xagaayo oo xeebaha ka dega, laakiin wuxuu ahaa rooba xagaayo oo marka geley ay bislaato oo la goynaba, marka roob yar yar oo xagaayaan, laakiin aan dabeelo jirin, aan roob jirin, wax yaroo macno lehen. Laakiin tan waa nagu cusubtay, waxay ka mid tahay cimilooyinka caalamka isbedelaya, isbedbedelaya mar walbo ayay ka mid tahay. Marka waa cimilada hadda isbedelaysa weeyaan. Laakiin
Wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay 18-kii bishii aan soo dhaafnay in Soomaaliya ay kusoo wajahan tahay dabaylo roob wata, kuwaas oo ku dhufan doona xeebaha, loona baahan yahay inay dadka ka feejignaadaan.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay weerar khasaare geystay ku qaaday saldhigyo ciidamada dowladda iyo Jubbaland ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya qodobkan.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo xalay ay dagaalmeel ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalkan oo socday muddo ku dhow saacad ayaa la sheegay in dhinacyada dagaalamay ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Inta la ogyahay dagaalkaasi ayaa waxaa ku geeriyooday hal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, halka saraakiisha gobolka ay sheegeen in dhowr dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaalkaasi. Weerarka kadib ciidanka dowladda ayaa xaafadaha kala duwan waxa ay ka sameeyeen baaritaano, sida ay sheegeen ay ku baadagoobayaan xubnihii weerarkaasi ka dambeeyey. Geesta kale, ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo isku dhinaca ayaa Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha Baarsanguuni ayaa warbaahinta usoo bandhigay meedadka laba xubnood oo ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Maalmihii dambe dagaalo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinaca ah iyo Al-Shabaab ayaa ku soo badanayay deegaan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar xalay lagu qaaday guriga magaalada Guriceel uu ka degan yahay sargaal ka tirsan nabad sugidda Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan kasoo diray magaalada Dhuusamareeb.
Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno bamgacmeeda xalaya lagu weeraray guriga uu Guraceel ka degan yahay Gaashaanla Sare Cabdilaahi Cabdi Raage oo ka tirsan saraakiisha nabad sugidda ayaa sheegaya in bamku dumiyey derbiga guriga, balse aysan jirin waxyeelo gaartay taliyaha iyo ilaaladiisa oo xilliga weerarku dhacay joogay gudaha guriga la weeraray, iyadoona goobta ay isaga baxsadeen dableydii weerarka geysatay, sida wararkaan ku helayno. Halka weerarkan uu ka dhacay waa xaafada Bilan ee Guraceel ku taala, gaar ahaan kasoo horjeedka isbitaalka Qaaxada. Goobta waxaa gaaray ciidamada amniga oo bilaabay baaritaano, inkastoo weli aysan jirin cidda falkaasi loo qabtay. Waa weerarkii ugu horreeyey ee lagu beegsado mas-uul dowladeed ee Guraceel ka dhaca muddo 12 sano kadib ah. Sargaalka la weeraray ayaa ahaa ninkii qabtay 2019-kii ninkii doonayay inuu isku qarxiyo xafladda lagu xusayo xuska shuhadadii Ahlu Sunna oo Guraceel ka socotay xilligaasi ayna ku sugnaayeen madaxdii Ahlu Sunna. Sidoo kale weerarkani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Guraceel maalmihii ugu dambeeyey ay ka jireen murana ka dhashay masaajidyo iyo goobo waxbarasho oo ku xirmay dagaaladii Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna, dibna loo furay, islamarkaana ay albaabada isugu dhufteen ciidamo ka tirsan guutada 15aad, kuwaas oo ku sababeeyey masaajidan iyo sidoo kale goobahani waxbarashada lasoo weerari rabay, kadibna sidaasi ay ku xireen. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Markana gobolka Shabeellada Dhexe, webiga Shabeelle ayaa fatahaad horleh ka sameeyey deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray Jowhar.
Fatahaaddan horleh oo ka sameeyey webiga Shabeelle tuulada Beexa oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saameyn xoogan ku yeeshay dadka ku dhaqan tuuladaasi. Maamulka tuulada Beexaw ayaa waxa ay tilmaameen inay ka go'doonsan yihiin degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, siday u xaqiijiyeen idaacadda Kulmiye. Waxaana waxgaradka ku dhaqan tuulada Beexaw ay sheegeen in dhowrkii xile ee lasoo dhaafay fatahaadda webiga Shabeelle saameyn uu ku yeelanayay dadka ku dhaqan tuulada Beexaw, beere aad u fara badanna ay cagta mariyeen biyaha webiga Shabeelle.
Maasha Allah, fasahaada beledka tuulada maanta haysato, tuula ay haysato haddii baa goyloo kaceynin Shabeellaha Dhexe tuula ay haysato, culeyskaas ma jiro. Biyihii beledkaa laga celcelinoo haya saddex qayb waaye, hal qayb waa laga soo baxay, qaybtii kalentana waa lagu sii dhow yahay. Halaabi kale waa halaabi badartaa sheegu marabiyo kisii kale oo lasoo aruusagina waxaa sii dhamaystiri ba, alxamdulilah, khayrka Ilaahay aa sii dhamaystiri. Biyaa kasoo horey dhexdaan marka adigoo habar cunug wadato iyo uur leh koona leh koona wadato, haddii biyahan isku marto cirkana sii da'oohayo, waxaa la maroa webiga afkiisa la maroa, buufkaa la maroa, webiga afkiisa buufka ku yaala oo la maraa wadada.
Dhinaca kale, deegaano ka tirsan degmada Jowhar, gaar ahaan tuulada Banaane, ayaa beeraleyda ku dhaqan halkaasi waxa ay sheegeen in ay haatan jiraan dalagyo aad u fara badan oo beeraha ku yaalay ay xilligan baabi'iyeen fatahaadii iyo roobabkii isbiirsaday, taasina ay haatan u baahan yihiin in gurmad lala soo gaaro.
Haddana waxaa igu soo socdo biyo hubi oo ii dheereen, waa kan oo soomahayga dariskayga dhan soo galeen. Hadda rajadii dhan waa iga rajo beeshay, waayo waa muraali jabay ebel hore, laakiin niyaan hayay beeraha 2 eetar waa mid waatan, midaan waaye, midda kalena waatane, labadan beeraan leeyahay. Waxaan codsanaa dadweynaha adiga saan waa rafaad irasaan loogu dhex jira beeraley, dadka maskiin waaye beeraley, nin kasta wuxuu soo ku tacba Ilaahay ogyahay. Ninaaba hadda wax oo haysan oo wax cabada oo gurigiisa ku taga laheen oo biib.
Qofkii maanta marka waxaa ku yimid khasaarooyin oo maal ah, xagga maalka ayaa ku yimid. Maanta intaasoo carruur leeyahay, asiga maanta intaasoo carruur leh, qarashkii lahaa intaa oo geliyey. Ninkaa maanta marka wuxuu u baahan yahay ina wax qabad ayuu u baahan yahay, wax qabad.
Deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka webiga Shabeelle uu maro, degmada Jowhar, Balcad iyo Mahadahay, ayaa inta badan haatan waxaa jira xaalad adag oo dhanka nolosha ay ku nool yihiin dadka haatan ku haray tuulooyinkaasi ka tirsan degmada Jowhar. Inta badanna haatan ay u baahan yihiin in gargaar lala soo gaaro xilli xaaladooda maalin maalin kasii dambeyso ay sii adkaanayso. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waad mahadsantahay, Bashiir.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta yeelanaya kulankaasi oo ay aqrinta koowaad ku marsiinayaan sharciga dembiyada galmada la xiriira. Sharcigan ayaa la tilmaamay inuu xakameynayo tacadiyada galmada la xiriira, maadaama gaboodfallo arintaasi la xiriira ay dhaceen. Gudaha dalka ayaa waxaa ka dhacay kiisas kufsi iyo dil la xiriira, kuwa oo dadka Soomaaliyeed ay qayladhaan ay ka muujiyeen, maadaama ay jireen gabdho yaryar oo kufsi, jirdil iyo dil la isugu daray. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan amniga looga hadlayay la qaatay odayaasha deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug oo maalmahan socdaal uu ku marayay. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya qodobkan.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guddoomiyey kulan lagu qabtay deegaanka Cagaaran oo ka mida deegaanada ku yaala gobolka Mudug, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka uu socdaal ku marayey. Kulanka ayaa waxaa ka qaybgalay xubnaha golaha xukuumadda iyo xildhibaanada baarlamanka Puntland ee madaxweynaha ku welinaya safarka uu ku marayo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Nabadoonnada, waxgaradka iyo maamulka deegaanka Cagaaran ayaa sidoo kale waxa ay ka qaybgaleen kulankaasi, iyadoo madaxda Puntland u soo gudbiyey xaaladda nolosha ka jirta deegaankaasi, waxaana maamulka deegaanka Cagaaran uu ballan qaaday in madaxda Puntland uu kala shaqaynayo xaqiijinta amniga. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mahad celiyey sida ay xubnaha deegaanka ugu soo dhoweeyeen deegaanka Cagaaran, isagoo sheegay in madaxda iyo saraakiisha ciidamada lagala shaqeeyo sugidda amniga. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii uu ka dhammaaday deegaanka Cagaaran waxa uu gaaray deegaanka Horogle oo ka mid a deegaanada ku yaala gobolka Mudug, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaallo uu ku marayey. Cilbiyood la doonayo in laga hirgeliyo deegaanka Horogle ayuu ka dhagax dhigay madaxweynaha, isaga iyo xubnaha wafdiga uu hogaaminayo, waxaana bulshada deegaanku u ballanqaaday in la horumarinayo adeegyada nolosha ee dadka deegaanku aysan ka maarmin. Booqashooyinkan uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku marayo deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa noqonaya kuwii ku horreeyey ee noociisa uu ku maro halkaasi tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada Puntland.